Arrinta mudane Sayid Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, inuu ka qayb galo shirka lagaga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka maamul dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedada kasoo qayb galay intaba, run ahaantii waxay u tahay reer Khaatumo habeen cusub, maalin cusub. Waxaana filayaa in uu mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu kaga turjumi doono, gaadhsiina doono baahiyaha iyo waxqabadka ay looga baahan yahay dowladda federaalka ah iyo xaaladda maamulka SSC Khaatumo halka uu marayo hadda. Laakiin barbilowga hore aad baan usoo dhaweynayaa inuu Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, mudane madaxweynaha hogaamiyaha SSC Khaatumo, uu ka qayb galayo shirkan. Aad baan usoo dhaweynayaa.
Ma kuu muuqataa shirweynahan inuu kaalin weyn ka qayb qaadan karo in la xoojiyo qorshaha qaranka ee ah in dalka laga qabto markii ugu horeysay 56 sano kadib doorashada qof iyo codka ah?
Absolutely. Waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay in la helo. Run ahaantii adduunka hadda westernka aanu ku nool lahay, waxa adduunka dadka iyo dowladaha lagu bedelaa waa hal qof iyo hal cod. Arrintaas in badan iyo wakti badan ayaa waxaa la rabay in laga sameeyo Soomaaliya, laakiin hadda maadaama uu madaxweynihii uu noqday, maadaama Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaa hirgeliyey, suurtogeliyey, waxaan filayaa in maamulka cusub ee SSC Khaatumo uu noqon karo meelaha lagu daydo ee 95% gobolada SSC ay ka hirgeli karto doorasho hal cod iyo hal qof. Waa inta waa muhiimadda ugu weyn ee shirkani uu keeni karo ee kana midho dhalin kara, in ay noqoto in hal qof iyo hal cod laga fuliyo maamul goboleed dhan oo 99% dadkiisu ay u heelan yihiin inay ka qayb qaataan. Waxaase ka horeynaysa oo aan fila inay ka horeyso, waxay dadkaas u baahan yihiin facilitygii lagu codayn lahaa, tababaradii lagu samayn lahaa dadka codka qaadaya, ID cardki in la qaato. Waxaan aad iyo aad u rajaynaya inay muddo qaadan doonto, walow dadku ay intooda badan codbixinta ay yaqaanaan oo run ahaantii badan 30% laga yaabo inay taqaano codbixinta, laakiin still waxay u baahan yihiin in intaasoo dhammi ay hesho waxyaabihii ka horreeyey codbixinta. Waan ku ammaanayaa mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud qabashada uu qabtay shirkan. Waan ku ammaanayaa inuu dalka gaarsiiyo qof iyo cod, laakiin suurtagelnimadeedu waxay keeni doontaa imisa gobol ayaa laga samayn doonaa maamul goboleedada, sidee looga samayn doonaa, yaa u lahaan doona. Waa kolley waxay ku jirtaa wakti dheer iyo hawl cusub oo aan in badan 50 iyo dhowr sano ka hor aan la qabanin. Marka iyada lafteeda waxay noqon doontaa arrin u baahan technicalitygeeda iyo logisticadeeda iyo dhaqaalaheeda intaba u baahan ayay noqon doontaa. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waxaan filayaa dagaalka lagula jiro khawaarijtu waa dagaal Soomaaliya oo dhan runtii baahiyey, hal gobol keliyana aan ku ekayn. Arrintaas in dowladda federaalka ahi hawsha ay horgaalka horgaamiyaha ka tahay ama ay hormuudka ka tahay, reer SSC Khaatumo laftoodu dhinaca kale ayay dagaalka mid lamida kaga jiraan. Marka run ahaantii in hawshaas laga qayb qaato oo maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo, ay ka helaan saami qaybsiga, ay uga helaan dhaqaalaha iyo tababarada ciidamada iyo la dagaalanka khawaarijta iyo u diyaargarowga inta aanay soo gaarin deegaanadaas, run ahaantii waxay u tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama gobollada laisku maamulka laisku yiraahdo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan aad iyo aad uga rajaynaynaa in halkaa ay ka soo baxdo warbaahin fiican, kana helaan dhaqaale iyo tababar iyo caawimaad hor leh oo ay kaga hortagaan fekerada soo socon doona ama laga yaabo inay iman doonaan ama iman karaan maamulada inay soo dagaallo iyo weeraro khawaarijtu ay kusoo qaado, sidii loogaga hortegi lahaa ee loogana qayb qaadan lahaa dagaalka hadda khawaarijta lagula jiro Ee ka socda koonfurta Soomaaliya, ciidamo tababar lehna loo geyn lahaa, maamul goboleedyadoo dhanna laga soo ururin lahaa.
Gudoomiye Kayse, dabcan SSC Khaatumo waa dabcan dowlad goboleedka ee curdunka ah ee dhowaan dowladda dhexe aqoonsatay, islamarkaana ee hogaamiye Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu hogaaminayo. Maxaa is leedahay fursadaha gogashan ugu jira Khaatumo oo ay tahay inay ka faa'iidaysato? Maxaa iftiiminaysaa?
Afar fursadood baa uga bannaan ama u taalla ama ugu muhiimsan ka qaybgalka shirka kan uu ka qayb galay hogaamiyaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Shirkan afar qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waa in uu Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamul goboleedka SSC, uu yahay metelaha saami qaybsiga beelaha ay isku yihiin, isku saamiga yihiin ama isku 4.5-ka ay yihiin, in uu, maxaan ku dhahay, saami qaybsigooda matelaad ka yahay. Arrinta labaad waxaa weeye in communiquega ka soo bixi doona shirku marka uu dhammaado in uu noqdo communique ka tilmaamaya ama ka run sheegaya ama xaqiijinaya imaatinkii iyo, maxaan ku idhahdaa, Ra-iisul Wasaare Xamse imaatinkii uu yimi gobolada SSC, khaasatan caasimada gobolka SSC, maamulka SSC ee Laascaanood, wixii uu ballan qaaday inay ka fulaan. Halkaan ay ka soo baxdo communique tilmaamaya in SSC Khaatumo ay tahay maamul dhab ah, waxyaabihii ay ku soo dartay shirka ama ay kaga qayb gashayna uu kaga soo baxo communiquega. Arrinta saddexaad ee run ahaantii u baahan in la waxeeyo waa fulinta iyo, maxaan ku rahdaa, meelmarinta dhagax dhigiyadii iyo mashaariicdii dowladdii iyo wafdigii timi ay dhagax dhigtay in la hirgeliyo ayaa arrinta saddexaad ah. Arrinta afraad waxa weeye waa inay hesho oo ay SSC Khaatumo maamulka cusub u helo hanaankii iyo hogaamintii iyo tababaradii caalamiga ahaa ee maamul uu lahaan jiray marka uu curdin yahay, in ay helaan dhaqaale ku filan, miisaaniyadda dowladda ku darkeedii la xaqiijiyo.